Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa miisaaniyadda 2020-ku ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda cod gacantaaga ku meelmariyey, siduu natiijadu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Miisaaniyadda qaranka 2020-ka codeynteeda sidaan ayay u dhacday. Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare Senatar Cabdi Dhuxulow Dhegdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Maxamuud Siraaji ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu mahad celiyey meelmarinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka.
Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Horta marka hore anoo ku hadlaaya magaca guddiga aqalka sare, guddoomiyihiisa iyo labada guddi intaba, saaxiibkay Siraaji waa kaftannay. Waxaan nidhi waagii hore hadda see arrintu fiican tahay? Marka wuxuu yidhi hadday noo fiican taha, buuq male, barakadaynii waayaan ku yidhi. Marka adinkana sidaad noo soo dhaweyseen iyo sida deganaashada iyo sida doodu ay ahayd maalin dhaweed iyo dhammaan waa idinkaaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay annaga aada iyo aadaan runtii waxaan ugu faraxsanahay wadajirka labada aqal. Waa ka qoomeynaynaa waqtigii yaraayo naga dhumay wadajirka iyo kala qaybsanaanta. Dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynayo, meeshaad doontaan jooga, ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo, in midnimadu ka fiican taha waa in la ogaado kala qaybsanaanta. Marka ha loo midoobo dalka, ha loo midoobo aqalada, shuruucda dalka ee ugu horeeya dastuurkuna, sharciga doorashooyinka waxaan u malaynayaa waa soo samayseen golaha shacabka, annagana waa ka shaqayn doonaa si dhaqsaa, laakiin aan u midoobno dastuurka dalka in wax laga qabto. Intaasna soo jeedinay iga tahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada guddi ee maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka. Runtii ayadoo marxalad adag lagu jira markaa oo aanan wax badan noo toosnayn, haddana laba gacmaha intii la isqabsadaya, maxaa la jira, labada guddi ay habeen iyo maalin ka soo shaqeeyeen miisaaniyaddan. Wasaaraddan waqti walba waxay diyaar noola ahayd markaa dee in ay wixii macquul leh ay nala qabato ilaa meel laga soo gaaray heer xildhibaanadii iyo, maxaa la jiray, wasaaraddii ay ku wada shaqayni karaan oo win win situation. Ayaantii hore miisaaniyadda 2019-ka markaan ansixinaynay ku noqoshadeedii dhibaato badan iyo culeys badan baa na qabsaday, laakiin middan hadda 2020-ka waxaad moodaa barakadii aqalka sare iyo waxaas baa soo galay in ay ka fududeen in heshiis la gaaro. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasaaradda iyo labada guddi.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.